Munaasabad ay ku qalinjibinaya arday gaadh 70 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ee Maxadka Daarulbiri ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, cuqaal, maamulaha iyo macalimiinta Maxadka Daarulbiri, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay oo ka warbixiyay Maxadka Daarulbiri maamulaha Maxadka Daarulbiri Cumar Cabdi Ibraahim. Sidoo kale hadalka waxaa ka dambeeyay macalimiin, waalidiin iyo qayb ka mid ah ardaydii maxadka dhammaysay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa hadalka koowaad oo iskale maada koowaad noo suuro geliyey maanta in intaasoo arday ay ka baxaan mu'asasada Daarulbiri ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ah. Intaa kadib waxaanu furay mu'asasada ama xarunta iyadoo madrasada ah 2013 bishii shanaad shanteedii ayaanu furnay. Ilaa maanta hadda mu'asasadu way shaqaysaa, maraaxil kala duwan bay soo martay. Waxaan halkan aad iyo aad uga maamuusayaa macallimiintii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee haddana qaybkood ay fadhiyeen, qaybkoodna maqan yihiin, ee nala soo gaadhsiiyey halkaa juhdiga iyo dadaalka dheeraadka nagula bixiyey in ay ardaduna waxaa weeye maanta ay halkan kusoo simato oo waqtiga ay soo gaadho. Waxaan ugu talagalnay ardada Qur-aanka dhammaysata in loo bilaabo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ay u diyaarsan yihiin macallimiin taya leh ee ardadana halkaa nala soo gaadhsiiyey. Mudnaanta koowaad, mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u hayaa waalidkii sharafta iyo qiimaha leh, waalidkii sharafta iyo qiimaha leh ee mar walba noola taagnaa in ilmahooda uu soo baxo. Waxaa weeye haddaan Ilaahay noo suuro gelin, waalidkuna uusan nala dadaalin, maanta halkaa maana soo gaadhnayn. Xarunta ardada dhigata oo waxaa insha Allahu tacaala rajaynayaa arday isu koob. Waxay horta ka kooban tahay kulleejkii, madarasadii. Kulleejku waa siideyn iyo xarays intaba. Sidoo kale waxaa ku jira ardayda madrasada gaarka ah, ardayda macadka gaarka ah. Waxaan idinka codsanayaa ardaydii aad nagu soo wareejiseen ee aad ugu talagasheen inaan wax barno, waddadeedii waa haynaa, hiigsiga waa haynaa, inaan hore u soconna waa jecelahay. Waxaan idinka codsanaynaa wixii waqtigu inoo saamixi waayo ee annaguna aan u dadaallo ee ardaygii sidii ay ahayd aad ka weydaan inaad noo dulqaadataan.
Cilmigu ka muuqdo, sida wacan loo soo diyaariyey, waalid iyo macallin buu soo diyaariyeen, maamulihiisu uu garab taagan yahay, inaynu marka koowaad dhiiri gelino xifdintii Qur-aanka ay soo barteen, culumta shareecada ay xambaarsan yihiin, dhammaanba inaynu ku dhiirigelino in ay sii laban laabaan oo hadda sallaankii koowaad bay dhaafeen, intii kale oo dhanna way u hadhsan tahay. Ardayay, waxaan rajaynayaa inaad si wacan ii maqli doontaan dhammaantiinba.
Sacyigaas iyo dadaalkaas iyo juhdiga layni soo geliyey ha dayicina. Maxaad ku dayacaysaan? Qofka dayacay juhdigaas ee dadaalkaas iyo dhaqaalaha iyo korinta ee macallimiintu ay juhdi badan, maamulka iyo macallimiintu soo bixiyeen, waalidku ay soo bixiyeen, haddii aad idinku waxa weeyaan aad khasaarisaan ama aad maaragtay dayacdaan, maanta maalin aan ahayn baad ogaanaysaan. Laakiin haddii aad halkaa ka sii wadaan dadaalkaas iyo cilmigaas aad barateen, waa midho dhal weyn bay noqonaysaa.
Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa ardaydan quruxda badan ee dhammaysatay kalaamkii Ilaahay, qaarkood xifdiyeen, iyo kuwa ka qalinjabiyeyba macadka Daarulbiri ee u gudbay marxaladii waxaa weeye insha Allah dugsiga sare. Insha Allah ardaydaas waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ku anfaco aqoonta ay qaadeen. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah in ay gaadhsiiyaan cid walba oo u baahan barashada diinta. Baahi weyn baynu u qabnaa in waxaa weeye aynu waxaa weeye barano diinta. Weli waxaa weeye innagoo ku dhaqankeedu inugu badan yahay, culumo badanna haysana, haddana weli baahidii way jirtaa diinta loo qabay. Waxaan rajaynayaa insha Allah miyiga iyo meelaha aysan gaadhin faracyada badan ee mu'asasada Daarulbiri in ardaydan ay gaadhsiin doonaan insha Allah.
Inaanu mahadceliyo waalidkayga qaaliga. Labo, inaanu duceeyo amaanada macallimiinta sharafta badan. Saddex, inaan tala muhiima siiyo ardayda qaaliga ayaan ku hadlaya afkooda. Kow, waalidkay waxaa leeyahay abaalkiina ma gudi karna, abaalkiina Alle ha weynayo. Waxaa tihiin kuwa u taagan barbaarinta nafteeda. Waxaa tihiin kuwa dharaariya habeen bannaa hurda seegay. Waxaa tihiin kuwa barbaarinimada barakooyinka ee balagu helo. Waxaa tihiin kuwa ammaantooda aan lagu soo koobi karin carab kasta aftaana. Ilaahay abaalkiina ha weynayo, aamiin.
Labo, macallinku waa tarbiyayaha nafta, toosiyaha caqiidada, tilmaamaha jiilasha. Waxaanse leenahay macallin noo soo macallin noo dulqaado. Waxaan nahay jiir ay weerarisay fitantu, jiir aan helin wax dowlada, jiir qabyaalada qurun ku dhex kuray, jiir is cunaya kuwii dad isku xigay, jiir ay hadhayso dowladaha jaariga. Hadal badan harma buuxsho. Macallin walba halka idinkana soo gaadhsiiyey hanaga caajisina. Waxaan idinkaga tagayaa hadalka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ilaah mustafeena nala xidhiidhiyo, aamiin. Saddex, dardaaran ku socda daayarta quruxda qaayaha eeboo dhammaystiray. Waxaan idinkula talinayaa inaydan hilmaamin juhdiga waalidka iyo macallimiinta, inaynaa khasaarin aqoontooda ay muddada dheer usoo dhabar adeegayaan oo dhowrsana dhaqanka diinteenna suuban. Waxaa laga yaabaa maanta inaad tihiin daayar, laakiin beri culimmada dalku waa idinka, madaxweynayaasha dalku waa idinka, dhaqaalaha dalku waa idinka, kuwa dhaqankooda lagu dayan lahaa waa idinka. Walaalayaal, dadaala uu gaadhaa. Waa inaad noqotaan kuwii dadkooda horseedi lahaa khayrka.
Xalfadan ay ku qalinjibinaya ardayda gaadh 70-ka arday ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aad u qurux badan. Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.